Ilaa maalintuu dagaalkaas bilowday ilaa hadda ma nasanin. Saa u qaylina, danahayga badan xataa usoo seejiyey saa idinka u noolaataan. Ilmaadirayaalo, deegaankeenna waa qani. Waxa la rabana waa resourcekeena, waa inaa fahantaa. Waxaa lagaa dhaadhicinaya waxba ma tihid. Hadda group baa soo baxay horgallo ah, weligooday jireen oo bad ma haysano, wallaahi tolka tolka kama maaran. Ku u shaqeeya waay, way u shaqeeyaan. Annaga xoolaan haysanaa, lacagaan haysanaa, deegaanaan haysanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurba joogtii hadda waa aragtay, waa gurigooday kusoo noqonayaan, way maalgashanayaan, waa ujeedaa deegaanka. Qof walboo reer SSC Khaatumo u dhashayo, deegaankaaga kusoo laabo, deegaankaaga maal gasho, deegaankaaga soo xayeysii. 40 sanaa been lagaa gadaay oo deegaankaaga been dadka laga gadaay oo deegaankaaga la caayay. Muqdisho iyo adinkana yaala idiin dhexayn. Waa ogahay dadka reer SSC Khaatumo xoogaha confuse, shock, shock waa meelay ku xirnaayeen 40 sano mogto. Ha markaasa waxaa la yidhi kuwa waxaa arkaysaa Dhulbaanta Hawiiska cay qadaad weyn dabama xaggee isku aragteen idinka Hawiye? Yaa la idin kala sheekaynin. Dadka bulshada waa inaad dhex gashaa, ma garatay? Jufa jufada iyo reer hebelna waa inaad iska daysaa. Milyan cadow waa leedahay, milyan cadow waa leedahay. Nin kasta iyo naag kasta waxay ku taaminaysaa, gaal iyo islaamba, sokeeye iyo shisheeyaba, gurigaaga ku taaminayaa adiga. Laakiin maxaa lagu yiri? Waa lagu mashquulinayaayo jufa hebel, hebel garaad, hebel waxaanan garanaynba, waxaas anima baqa, heblaayo garaad, hebla waxaas ku waxaas ka shaqaynaayo waa lacagaa lasoo siiyey si ay waxaas ugu mashquulaan. Hebel Buuhoodle, hebel Nugaal, bullshit.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhan waa gabadha SSC a, tolkeed ayayna waaninaysaa oo ay leedahay yaan laydin sirin, yaan wax kale laydinka gadin, dekad malihin yaan laydin dhihin, lugaha yaan laydin gelin, inaad idinku strong ahaataan ayay rabtaa oo idinka reer SSC ah aada noqotaan dowlad nool oo xoog leh. SSC waxay ku jirtaa, weligaa ma daawatay filin yaroo la sameeyey, baashan loodha maaragtay ay duurta filimba meeha way duubaan nimankan ugaadha maaragtay ilaaliya ee dhulka duurkaa ilaaliya, meelaha baagaga ka ilaaliya. Marka waxaa arkaysaa baasha la dhaho yeyda ee dhibka badan ama libaaxba kaad aragtaba, waxay soo caydhsan hayaan neef ugaadh ah ay soo caydhsan hayaan, ama dabeer farow ama loogisi ama maxaan ku dhaha baashan eele eedada ama garanuugta u taqaanaba ama goodir, waxbuu libaax soo caydhsani. Markuu soo caydhsado bahalkii ama yey iyo waxbaa goonyaha kaga jira, labadaabaa ugu dhib badan badanaa. Marka uu soo cararo, wuxuu ku soo cararahayaa meel biyo ah. Biyuhu dhihi marka naf ka dayo, biyuhu leey naf aad ka daytid, waxaa ku jira yaxaas. Bahalka yaxaaska la jira weynaa ayaa meesha dhex jiifa. Markuu ku dhex dhaco, yaxaaskii baa kusoo boodi oo asagana raba inuu cuno. Xaggan kore na waxaa ka caydhsan libaax mise yey baa caydhsanaysa. Ereygaas waxaan usoo qaadanaya SSC saasoo kale waxoog bay ku dhex jiraan. Dhinaca kore iyo dhinaca hoose, labada barbar waxaa ka kala taagan dhinacna Somaliland, dhinacna Puntland ayaa ka taagan. Puntland waa walaalo SSC, abtirna way isla wadaagaan, wayna wada dhasheen. Intaa markii laga imaado dhalashada, SSC in ay dowlad noqoto oo maamul ay noqoto Puntland ma rabaan. Haddii uu yahay midka hadda xilka ku fadhiya iyo haddii uu yahay mid hore, labadaba ma rabaan. Way la dagaalameen, dagaalka way la galeen, walaaltinimo iyo hartinimo ayay kula galeen oo dhiig kale ay kula galeen. Laakiin maamul ahaan, qadiyadda maamul SSC in ay noqoto toos ah, Puntland ma rabto, mana ku faraxsan. Hagaag, Somalilandna waxay rabtaa SSC sidii lagu ridi inay laqdo oo magaca SSC iyagana ma rabaan, oo waxay rabaan in ayaga kamid sii ahaadaan sidii ay marka hore kamid u ahaayeen, inay kamid sii ahaadaan bay rabaan. SSC na maanta waa dowlad. Axmed Maxamed Islaam ninka la dhaho ee gagtaa ee la kari waayey, Soomaalida hor waxay tiri gar haddaan waayey ma gag baan waayey. Axmed Madoobe markii Jubbaland la dhisaayey, Xasan Sheekh Maxamuudkan aad arkaysaan ayaa ka hor imaadoo diiday inay maamul noqdaan. Waxaa lagu kiceeyey qabiilo maamulkii in saddex madaxweyne hal mara Kismaayo, nin walba wuxuu dhahay madaxweynanay, madaxweynana. Ugu dambayn markuu Xasanna qabiiladii kaleu soo hubeeyey, faraha laysla galay, dagaal baa Kismaayo ka dhacay, waa laysku laayay. Kolba qabiil bay Axmed Madoobe yuu fooda gelinaya teg.
Kolba qabiil buu afka dhulka u geliyaa, kolba qabiil kaloo afka dhulka u geliyaa, si u dagaalamahay, u xarbiyahay. Ugu dambayn asagii ayaa meeshii usoo hadhay. Maamulkiina in la aqoonsado ayuu haddana diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaa jiray, oo diidanaa maamulkan soo kordhay ee ree hebelow asagoo ka hor imaadsan Axmed. Laakiin dheg jalaq omun siinin. Wuxuu garabeeshin gaashaan ka helay nimanka Kenyaanka. Kenyaankana sababtooga helay waxay ahayd niman asaga reerkiisa ah oo Ogaadeen ah oo reer Kenyaan oo dowladdaaba u baabaweyn u madaxweyne ayaa garabeeshin siiyey, oo ciidan baa la siiyey, oo talaa la siiyey, oo dhaqaalaa la siiyey, waa la garab istaagay. Soomaalidu horaan waxay ku mamaaday xiniyo kuwa adiga kugu yaalla mehe waa kuwa lagula garab taagan yahay. Axmed Madoobe horta saasuu maamulka Jubbaland ku istaagay oo Xasanna oga guulaystay, dowladna ku noqday, laakiin Xasan ma uusan rabin. Hagaag, SSC marka waxaan leeyahay maamulkiinu waa maamulka hadda ugu ciidan badan uguna hub badan, waana maamulka ugu nabadgelye badan maamulada hadda Soomaaliya ka jira dhammaan markii la fiiriyo, maamulka ugu nabadgelye badan. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana SSC way dhismaysaa oo magaalada Laascaanood waxay noqotay dhalo. Maalinkii laga bixinayay nimankii Soomaalidiidkaha waxay ahayd meel jajaban oo doqosha oo tuulo tuulo u eg. Maantana markaad fiiriso waxay ka qurux badan tahay maamul goboleedyada kale caasimadahooda ay ka qurux badan tahay. Hirshabeelle ma gaadho oo SSC baa ka qurux badan hadday caasimo tahay iyo haddii xafiisya dowladda ay tahay. Baarlamaanka Hirshabeelle meesha uu fadhiisto waa meel aad muddo in dameeruhu ay degaan, keytiyo cadcad baa la dhigay, kuraasa cadcad baa la dhigaa. SSC meeshay ku jirtana markaad fiiriso xafiisyadooda iyo meesha baarlamaankooda uu degan yahay, New York baad moodaa, Donald Trump meel uu fadhiyaad moodaa, quruxdaasay u dhisanta. Jidka laamiga ee ku yaalla SSC ama dabaqyada ama carwooyinka ama magaalada ama supermarket, qaabka ay magaaladu u dhisan tahay ay bilicdeeda kuu soo jiidanaysa iyo layrkeeda, waxay kaloo ka qurux badan tahay Galmudug meesha la dhaho, iyadana way ka qurux badan tahay. La soco, Galmudugta Galmudug ah ayay ka qurux badan tahay. Hagaag, anigu Garow way ka qurux badan tahay ma dhahayo, meesha la yidhahdo Baydhabana way ka qurux badan tahay ma dhahayo, oo Baydhabo waa magaalo weyn, Kismaayona way weyn tahay, laakiin markaad fiirisaba dhismada gudaha waxaaba ka qurux badan ba SSC. Xagga jidadka markaad fiiriso Kismaayo iyo markaad fiiriso magaalada la dhaho Laasacaanood, Laasacaanood baba ka qurux badanba gudaheeda markaad fiirisaba. Waayo adiga Axmed Maxamed Islaam meesha haysta wuxuu laqa iyo wuxuu cuniyo guri dhisa mooyaane magaalada bilicdeeda muu kor oo muusa qaadin. Laakiin SSC ayagoo qadiyadooda fiirinaya ayay magaaladaa dhiseen oy ka dhigeen dhalo. Xafiisyada meesha ku yaalla SSC ee maamulada qaybana way ka qurux badan yihiin, qaybana waa laga qurux badan yihiin. Maamulada qaybaa ka ciidan badan, qayban ayaa ka ciidan badan. Haddii la dhaho dhul, Galmudug waa maamul goboleed, waxa weeye waa gobol iyo badh ayay tahay. Hagaag, SSC na maxay tahay? Waa laba gobol oo buuxa weeye, meelo yaroo kaandhow tuulooyin bay niman Isaaq kasoo galgalaan, ayagaa degan. Sidaa daraaddeed inaad maamul noqonaysaan way caddahay, waa fuul. Xasan hadduu lugaha kaga istaaga isagu u diido, midka ka dambeeya ayaa ogolaan doono, qalin ku duugi doono. Sidaa daraaddeed ma uu rabo midka tolka iyo ilma adeerka loo yahay ee maamul goboleedka Puntland inay SSC dowlad noqoto, maamul noqoto ma rabaan. Somaliland inay maamul noqoto ma rabaan. Maxaad kaga bixi kartaan markaas? Idinkoo isku duuban, idinkoo ismaqalle ayaad kaga bixi kartaan taas. Laakiin kala daadsanaanta iyo kolba hasha waxaa la dhahay labada geel ogol dhexdooda waraabaa ku dila, dhurwaabaa ku dila. Haddii SSC ay har barbara isku raacaan, dowladdoodu waxay ka xoog badnaanaysaa kuwa maamul goboleedyo hadda u xoog badan bay kasii xoog badnaan doontaa haddii Ilaahay idamkii u dhaho. Marka dad isku duuba noqda. Gabadhaas walaashiinana way ina waanisay, waxay inii waaninisana inaad noqotaan dadka qayrkiina, in aad lamid noqotaan. Ninba hadda kor wuxuu dhahay baa layidhi, hebelow, Ilaahay waxaada kuma tuso oo waxdadow Alla ku tus. Nimanka reer SSC horgallada ee dhudhuubanaya waxooda Ilaahay reer SSC awoodooda ma tusin, laakiin waxaa la tusay meel kale ayaa la tusay, iimaanka Alla ka qaaday. Ma maqli jirtay? Awooddooda Ilaahay ma tusin, sadkoodii may arkaan, hantidoodii may arkaan, dhulkooda may arkaan, laakiin waxaa u muuqda maamullo kaloo dabadhilif oo kaloo liciif ah ayaa u muuqda inay daba ordaan.
Marka waxaan leenahay kuwaana gacan bir iskaga qabta, dowladduna si toos ah ayay u istaagtay, ha la isdaba raaciyo. Aad baad u mahadsantihi.